Dastuurkanu asagaa gaalnimaa, ninka dejiyey iyo intii soo dejisayna waa gaalow, inta soo dejisay inta ansixisay noo soo dejiyay kuwa yida waa gaalo wey, kuwa waxa ay soo dejiyeen inta sii ansixisayna waa gaalo kale wey, inta waardiyeynaysa ee la yidhi waa waardiyana inta waardiyeynaysana waa gaalo, inta waardiyeynaysa inta soo dooratay u saxisana gaalo weeyaan. Waxaan leenahay marka ha laga digtoonaado. Ilahi wuxuu leeyahay fa xukmu ljaahiliyati yabquun waman axsanu min xukmi liqawmin yuuqinuun. Markuu nebi rasuul ka dhigay Qurayshu xeer bay lahayd, way ogsoontihiin. Waxaa weeye reer Qataan xeer bay lahaayeen, Yuhuuddu xeer bay lahayd, Madiina ahlu Madiina nimankan Aws iyo Khasri xeer bay lahaayeen, Yamanu xeer bay lahayd, Ciraaq xeer bay lahayd, Suuriya xeer bay lahayd, gaalada kale ee gaalo kale xeerar bay lahaayeen, qolo kasta xeerar bay lahaayeen. Ilaahay dhammaan intii waa wada buriyey subxaana wa tacaala. Marka afa xukmu ljaahiliya, cid walba oon kitaab ilaahay ku soconin axkaamta ay dejiso waa jaahili baa lagu tilmaamaa. Xukunka ilaahay baana inooga wanaagsan. Marka waxaan leenahay ruux xukunka ilaahay ka baxa oo xukum kala meesha keenana, sidaan u sheegnay diinka ilahi ka baxayaa. Dadka muslimiinta marka waxaan leenahay ikhwaani, waxaa ogsoontihiin ilahay markuu aayaddan soo dejinayay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Laba ninoo saxaabiyaal ah oo midna uu mataqaana nabiga eedaday dhashay oo Zubayr binu Cawaama iyo wada ansaari ah ayaa isku qabsaday keliyooda beer ku waraabsadaan. Nebi Maxamed markuu xukunkii soo jeediyey, ninkii ansaariga ahaa saxaabi wuxuu yidhi, Nebi Maxamedo waxaad ugu xukuntay inay eedadaa dhashay, wiilkan eedadaa ansaysan eedadaa dhashay. Ilaahay marka wuxuu yidhi falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka. Kaaftaa fiiri hadda, kaafta yuxakimuuka Nebi Maxamed ku dhacaysa. Ilaahay marka iimaankii waa ka anfiyey bilkuliya inayna ahlu iimaan ahayn. Nebi Maxamed dadka markay isqabsadaan aan adiga kaa xaakim dhiganaynin oo sunnadaada iyo axaadiisaada iyo diinkaad keentay aan ka xaakim dhiganaynin. Beenbeenta iyo istihzaa diinta lagu hayo waxa wey, habar baa hadle waxay leeyahay Soomaaliya xeerkeeda ay dejisay shareecada islaamka ay waafaqsan tahay, baarlamaanka saasuu yidhi. Yule bal habartaa beenteeda fiiri, bal gaalada beenta, bal istihzaaha fiiri. Oo waxaa ku taalla gabdhaha la kufsaday muslimiina, gaala Ugandhiisa kufsatay, Burundhiis baa kufsaday, macnaha waxaa weeye kuwo kale oo Murtina kufsaday, kuwo kale oo islaam sheeganaya kufsaday. Maxaa xukunkii ilaahay uu soo dejiyey? Ma in la xidhabaa, ma in la ganaaxaa, mise waa in xeer la mariyo? Ma jirto wixii oo dhan. Macnaha waxaan ogsoonahay markay gabadh ay soo dhacdo waa la kufsay tiri inay xataa weriyihii sheegay la xidhay, oo waxaa weeye gabadhii lafteedii la xidhay oo cunugeeda uu banaan ku ooyahay. Sida arrintaa u dhigi kartaa? Marka waxaa weye waxaan ogsoonahay inay kuwa ku hadleen baarlamaanka sheeganaya ama kuwo kaloo gaalada, macnaha Soomaaliya weli dimuqraata sooma qaadanin. Waa inay caddeeyaan ninka inuu ninka guursan karo oo nin uu guursan karo waxay ku taallaa. Ilaahina wuxuu iimaanka anfiyeyo, falaa warabbika laa yu'min xataa yuxakimuuka, lama dhin xataa yuxakimuuhum bimaa yashaau lama dhin. Waxaa la yidhi nebi wax allaale fii maa shara bayna wixii dhexdhexooda oo dhan waa inay diinta Nebi Maxamed ku kala baxaan. Taawasa lagu kala baxaya. Markii lagu kala baxaa ruuxa waa inuusan culays ka dareemin una fuliyaa wixii lagu xukumay. Intaas saxa qodob markii laga helo ayuu ruux muslim noqonayaa. In allaha ya'murukum an tu'addu alaamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nicma yacidukum bih ina allaha kana samiican basiira. Ya ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha waadiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ah, mana waxaa weeye xukunkiina islaamka ku dhaqma, ninkii ku dhaqma halkaasuu marhayaa. Dadka marka muslimiinta ah ee kale ee dastuurka alla aaminsan waxaa waajib ku ah inay la dagaalamaan, gacan kula dagaalamaan, af kula dagaalamaan, wax kasta kula dagaalamaan dadka shuruuc kale iyo nidaamyo kale u keenaya. Ikhwaanii, marka ayadoo marka dastuurka uu nooca u ahaa, waxaad ogsoontihiin dastuurkan maanta Soomaaliya waa loo dejin leeyahay, waa dastuurkii lagu gumaysan lahaa ee dalkooda lagu qaadan lahaa weeye. Xataa kii gaalnimada waxaa ka sii daran waa kii badihiina lagu qaadan lahaa, waa kii dhulkiina lagu qaadan lahaa, waa kii dadkiina lagu layn lahaa. Kan waa muslim, kan waxa weeye waa islaam, waa mujaahidiin wey, waa jihaadiyiin wey, kan waa nin culimaa, kana dugsi u hayaa, qur-aan buu dhigaa, Kan waa wadaad fiican, kan masaajid u tujiyaa, kan gaaladu neceb yahay. Dastuurkii lagu layn lahaa weeye, wax kale ma aha. Intaasaa loo socdaa. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta oo dhan, kitaabka Ilaahay ciddii inagu yeedhaan aan raacnay insha Allahu tacaala. Inamaa qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Ilahi baa dhahay subxaana wa tacaala, mu'miniinta waxa weeye markii kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed loogu yeedho si loogu xukumto, kaasaa xukum inoo ah, an yaquuluu samicnaa waatacnaa way dhahan, wa ulaa'ika hum muflixuun. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay diinkooda u halgamaan ayaa laga doonayaa, daacat Allahi inay usoo noqdaan baa la doonayaa. Marka waxaa weeye dadka muslimiinta waxaan leenahay, macnaa waxaa weeye kitaabka Ilaahay wixii ka baxsan ninkii diin kale u dhawaato, man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Nabiga calayhi salatu salaam, ninkii anigu diinka aan keenay qaato adeeca, Ilaahay buu adeecay. Ninkii diinkii aan keenay diidana, Allana wuu diiday. Ruuxaasu marka waa ruux diinka Ilaahay ka tegay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi dadku waa dimuqraadiyo, nin kasta wuxuu rabo ku hadli karaa, diinkuu rabana wuu qaadan karaa. Bal barnaamijkaa dib u dhux, ruuxa waa asagaas xukuma, qaangaar weeye, diinku rabuu qaadan karaa, wuxuu rabuu cid rabuu mucaaradi karaa, xisbi kasuu furan karaa, wuxuu rabuu samaysan karaa. Waxaan leenahay marka arrinka laydinku wada waa arrinka. Waxaa ogsoontihiin badihiinni maanta way gateen, nimankan maanta idiin sharaxan baa gatay. Dadka maanta masaakiinta shacbiga waxaa leeyahay maxkamad baan u gudbinaa lagu leeyahay. Maxkamad waa maxkamad gaalo, kii laga gadiyo isagu waa isku diin. Marka waxaa weeye waxa gadayna waa kuwan hadda ordaya. Marka markii aad dareenteen yaa la rabaa in la yidhahdo maxkamaddaa naga saxday, maxkamadda ayaa naga xukuntay, in la dhahaa la diidaya. Markaasaa intii lasoo kiciya meelaha dhulka naga badanada, war masaakiin baa tihin. Marka ninka uu ninku la doodahayo uu leeyahay dhulba iga qaatay iyo kadaa uu leeyahay, oo nooca uu leeyahay, muudhaho Kismaayay haysataaye, oo Afmadoobay haysataa, oo Faxdhuun bay haysataa, oo Baar Dheeray haysataa, oo waxa weeye Xamar bay qaad iyo qaar dadan ku haysataaye, may dhahaan ha naga baxdo Kenya, may dhahaan oo saa ma dhahdaan, oo gaalada ay sheegaan warqad may u qortaan, oo markay wadankooda uga baxdo oo ay Kaambooni ay dabada dhigto, intiiba horta isla ogolyihiin ay dhigto, bal markaa kadib ay wada hadlaan. Ninka asaga ciidanka u ahaa, ninkii asagoo wadankiisii qabsay, ninkii badihiisii dekadiisa haysay iyo le waa mudaharaadaya badi, idinkaa la khaldaya, ordayda qoryihiina qaatoo kaca ayaa idin leenahay. Marka wajazaakum Allahu khayran. Idaacadda iyo dadka muslimiinta ummadda u wefinayana waxaan leenahay arrinta sii laba jibaara. Waxaan leenahay mid dalkiina la qaatay oo diintiini baa horay laydinka kaxeeyey oo hal dalkiini baa la qaatay oo baabaatiine. Waxaan leenahay niman yahow, dad yahow baraaruga, dad yahow baraaruga. Wadankana diin Allah lagu soo dhicin karaa. Odayaasha waxa weeye hadhow intee ku noqon doontaan? Marka hadhow waxaan saxiixdaan intee ku noqon doontaan? Ganacsato iyo reer hebelo waa markii aad soo doortay ragga baarlamaanka idin gelaya gaalada oo soo doorataan, idinkuna waad gaalowdeen, magaciina iyo sawirkiinana internet baa la gelin. Maantana adduunku waa hal qol, xaggeed ku gamban doontaan? Diinkiini waad ka tagteen. Marka waxaa weeye haddii lagu dilo gaalnima ku dhiman, janno waa ka xaaran, adduunna waad ka tagtay. War fikira nimayo. Ninbaa waxaa la yidhi, sayidka wuxuu soo la yidhi, ninkii aan xoolis salaada tukanin, ninkaan salaada tukanin waa gaal, waana murtida, xoolaha waa in laga qaataa. Marka niman waxaa jiray salaada Ilahay lagu kari waayo, adeerkood baa u yimid si ilma habelow, haddiina Ilaahay dartii u tukanaynin, warooy geeliina iyo loodiina u tukada oo yaa laydinka sayidku idinka qaadanaya ciidamadiisa. Hadda waxaan leenahay war haddiina lafihiina waxa weeye aadan gaalnimo iyo cadaa uga ba'ayn, inta yar ee adduumada iyo carruurta ka dhex bixin adoo gaal gaal dhalay. Waxaan leenahay marka dad yahow dib iskugu noqda barnaamijyadaas, diintila u dagaalama. Haddaydan u dagaalamayn, war adugu un lafaha waa gaaloobayne, nin sharaxan oo reer hebel waxba kaama geline, war odayoo banaankaaga joog, maxaa kaa galay? War dhallinyaroy banaankiina joog, naanaagoy banaankiina jooga, war ganacsatoy banaankiina joog, war wadaadow banaankiina joog, war reer hebelow banaankiina jooga. War nimankaas waxa weeye codkiina in wadankiina lagu laayo, diintiina adgaalada on laydinla rabaane, nin hadhow dooqey sara fuuri doono, taangiina gadaal ka mari doona, waxba idin tari maayo. Lafihiina u turta haddaynan diinkiina u dagaalamin. Haddii kale diinka alla u dhinto u dagaalama, cidinka xigta male insha Allahu tacaala. Oo mudaharaad sameeya, oo qoriga qaata, oo bambada tuura, oo hawlaha diida, oo sharciga islaamka sharcigan ka ahayn diida nimaya.